Laakiin ninkaa waxaan leeyahay, bal salaadaadana dib ugu noqo, masaajidana ku xidhan, Ilaahay baryadiisana badso. Asalaamu calaykum.
Qofka dhalinyarada ah ee mar walba wanaag ku dadaala salaada iyo cibaadada, haddana qalad iyo dembi la imaanaya, haddana soo laabanaya, haddana qalad iyo dembi kale la imaanaya, toosnaanta maxaa ku caawin kara?
Istiqaamada iyo toosnaanta waxa ku caawiye ugu weyn waa inaad Ilaahay si fiican u garanaysa maalinta qiyaamada. Kitaabka Qur'aana waxa ugu badanee ku qorani imaa Ilaahay tawxiidkiisa iyo weynidiisa. Qur-aanka waxay u badan tahay aayad kasta maxay ku dhammaataa inta ugu badan leh sifa min sifaat illah: in Allaha caliimun xakiim, casiizun xakiim, gafuurun raxiim. Inta ugu badan leh Qur-aanka waxaad arkaysaa aayaadka Qur-aan oo ku wada dhammaanaya maxay? Ilaahay asmaadiisa. Taa macnaheedu waa maxay? Ilaahay wuu iskeen barayaa, iskeen barayaa, iskeen baraya. Laba dhanba wuu iska keen baraya, siduu u naxariis badan yahay iyo nicmo uu ina siiyey. Dhan kalena uu iska keen baraya cidda ka hor timaada sida uu ciqaabo. Idan qofka aakhiro og, Ilaahayna garanaya, labadaa hadduu si fiican u fahamsan yahay, salaadiisa way wanaagsanaanaysa. Salaadaadu inay wanaagsantahay, inay xuntayna waxaad ku garanaysaa suluugaagu siduu noqdo. Waayo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Hadday labadaba kaa reebi weydo, armaanay salaadaasi tii lagu diray ahayn. Waxa uu Nebigu tilmaamay kii wax qaadqaadayey ee la yidhi habeenkii buu tukadaa, salaatuhu satanhaah buu Nebigu yidhi, salaadiisa ka reebi doonta. Marka waa laabud Ilaahay kuwa liibaanay Qur-aanka markuu sheegayeyna, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa lagu tilmaamay. Marka salaadaadu hadday khushuuc iyo wixii loo baahnaa ay wadato, salaaddii Nebi Maxamed hadday tahay calayhi salaatu wasalaam, waxa hubaala inay kaa reebi doonto xumoo dhan. Akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaan idin kaamil yeelay. Culamaa'i luga waxay yidhahdaan kamaalka waxaa la yidhaahdaa maa laa yaqbalu ziyaada, shaygaan ziyaado aqbalin, wax kaloo lagu daro aqbalin. Diintan Ilaahay wuxuu leeyay way dhammaystirantahy, wax kaloo lagu daro ma aqbasho. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay diintii aad ku dhaqmi lahaydeen waan idin kaamil yeelay, nicmadaydana waan idin dhammaystiray. Nicmadu waa aqbashaa ziyaadada, oo dee nicmadii jannooyinka iyo wax kaloo badan baa jira. Waraditu lakum alislaama diina, islaamnimona waxaan idinka raalli noqday inuu diin idiin ahaato. Taasi waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi diin kaamila oo Ilaahayna raalli ka yahay mabda'a inuu haysto ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ku faan oo ka tirsanow. Laakiin sida kale mujtamac muslima ku dhex noolaa. Haddaad tidhahdo sidii Soomaaliyaan u noolaanaya, anigu waan soo xoojinaya waxa la cuno iyo guri fiican iyo kabaha moodhaalka dambeaan u iibinayaa, waxba maa tarin, isna waxba maa tarin, adna waad iskhasaaraysa. Marka waxaan idin leeyahay un eraygaygu aniga waxa weeyaan, wax kastoo aynu u baahanay waynu qabsan karnaa haddaynu inagu doonayno, laakiin waa inay innaga inaga soo go'da. Lacag ma haysano, laakiin haddaynu isu tagno waa helaynaa. Bini aadamkaa lacaga, bini aadamku hadduu urursan yahay isagaa lacaga. Khabiirkaa doontaan baa keensan kartaan, kuwiinaad diran kartaan oo khubaro ka soo dhigi kartaan, wixii looga baahan yahay meesha tan waa yeeli kartaan. Dee intaynu reeruhu markay isdilayaan ku bixinno qura inugu filan, saakaa maaha. Laba reer markay Soomaaliya isqabsadaan misaynu ku bixinaa? Marka ayuha alixiba, mustaqbalka dheer ha sugi.
Hilibdaqlaha lagama goynaya carruurta. Waxaa laga goyn karaa hadduu dhakhtarkii aqoonta u lahaa uu intuu eega yidhaahdo xubinkani wuu dhinto, infection buu qaaday, ee waynu ka jaraynaa. Laakiin dhaqan ahaan baynu inagu u aaminsannahay markuu ilmuhu yar qufaco ama xadantoodo ama sidiisaba in laga jaro. Wuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu nebigu ka hadlin hamoodin. Nebigu wuxuu ahaa khubarada caafimaadka tusaaluu ahaa, ciidamada iyo mujaahidiinta tusaaluu yahay, aqoon-yahanka tusaaluu yahay, cid walba wax walba Ilaahay uga warramay nebiga.
Wuxuu dumarka u diiday samboorkaa ay ka jebinayaan ilmaha dalqada. Xadiidkii saxiixa Bukhaari ku sugnaa. Markaa wuxuu ihi, dumarow, ha ka jebinina ilmaha halkaa waa kuwa intay farta geliyaan soo ma maroojiyaan, ha ka jebinine geedkan kulule cuudulqustiga ama cuudulhindiga laydhaa intoo biyaha ku radisaan shaandheeya oo isagoo duroobisa ama dhibcaa sanka kaga dhibciya. Marka elarjiga uu qofku halkaa gudaha ka dareemayo ayaa ilmihii yaraa daynayo, hindhisadii iyo quficii iyo caburkii wuu daynaya, laakiin halkaa ha maroojinin oo dhiiga ka keenina wuu diiday. Hilibdaqliina waa saas oo kale. Marka wax kasta oo qofkan Ilaahay jidhkiisa ku abuuray faa'iiduu leeyahay, cidhibta, xoqadaha, hilibdaqlaha, mid waliba faa'iiduu leeyahay. Marka xubnaha Ilaahay u abuuray ee faa'iidada leh in qofkii laga taataabto iyagoon cudur qaadin waa xaaraan weeye. Ilmaha yar dee adigu melihida, Ilaahay baa leh. Marka jidhkaaga iyo ilmaha yar midna waxba kama bedeli kartid aan dhakhtarku kula go'aamin, haddii kale dembiilaad. Haddaad ilmihii yaraa, hooyooyinkow dhegaysta, aad ruux dumara ugu yeedhaad tidhaa kaalay guud yaa oo xagga hoose in gooso, ama hilibdaqlaha midaad ugu yeedhaad tidhaa goo, ama cidhibta, dee in adigana lagaa jaro weeye. Miyaad adkaysanaysaa haddii lagaa goynayo? Adkaysan maysid. Marka waa xaaraan, lama taabanayo. Carruurta yaryar waxaa la taaban karaa wixii dhibaato ku ee dhakhtarku saxeexo ama uu go'aamiyo.
Ma aha haweenaydu inay ninna ku magacawnaato, ninna aana ahaato, inay xidhnaato oy nin magacii u xidhnaato, haddana ayna xuquuq ku haysanin, calafkeedii kalena laga xidho. Idraar waay, idraar waay, ta shareecadu diiday waay. Dhibna looguma talagelin guurka iyo calaaqada zawjiga, looguma talagelin in laysku dhibo, ee waxaa loogu talagalay in laysku anfaco, laysintifaacsado. Saas daraaddeed haddii ninku uu xaaskiisa xuquuqdii ku lahayd ka weydo, wayna u sabri kartaa. Hadday rabtana furriin bay ka dalban kartaa, hadday weydana maxkamad sharciga tegi kartaa.
Ilaahay wuxuu qayb kuu siiyey ku qanac. Dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa diin iyo duunyo. Qofna Ilaahay ma qadin, qofkuu Ilaahay ilaaweyna ma jirto. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilahay wuxuu ku siiyey ku qanac. Marka isagaa saa kugu qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofka waagu u beryo isagoo gurigiisii waagu ugu beryo ku nooloo jooga, mucaafa fii jasadihi, jirkiisiina caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haystaa, aroortaa ku quraacan laha, adduunyada waxba kama maqna.
Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaad tidhaa: Ilaahu, arrintaasaan wataa, oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaad tidhaa: Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana lagu leeyahay, ciyaalkii waa sidan. Ilaahay u waran: Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad heshiiso. Wandur maada yafcalu Allahu bik. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazakum Allahu khayran. Bismi illah.